Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa kuwooda ugu doorkaroon. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada Danab oo soo badbaadiyey carruur ay haysteen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo maanta khudbad xasaasi ah u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Golaha aqalka sare oo soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda shir ku saabsan doorashooyinka uu uga furmo magaaladaasi. Shirkan ayaa ah wejiga saddexaad ee shir wadatashi ah oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee dalka Soomaaliya ay uga dhici karto doorasho. Hase yeeshee magaalada Dhuusamareeb waxaan weli gaarin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo safar dibadda ah uga maqan dalka. Shirka la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayuu qorshe u ahaa in maanta oo ku beegan 15-ka Agosto uu ka furmo magaaladaasi, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda shirkaasi uu uga furmo magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Wararka madaxweynaha ayaan kusii soconayaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna khudbaddiisa ku bilaabay sababta uu u dalbaday in uu horyimaado. Waxa uuna ku koobay khudbaddiisa doorashooyinka, wadahadallada xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya maalmaha soo socda, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaasi oo uu sheegay in dadaalo xoogan la geliyey. Waxa uu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha shirkii Dhuusamareeb ka dhacay 18-kii ilaa 22-kii bishii Julaay, isagoona xusay in shirkaasi uu ku qutumay sidii looga xaajoon lahaa hanaanka doorashooyinka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh, si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod. Communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii. Markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen.
In doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa. Annaguna aan la tagnay meesha, aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxa aad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyada oo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen ku caddeeyey in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Sidoo kale bayaanka wuxuu hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamulada hoos yimaada ku boorinayaa inay ku dadaalaan sidii uu u noqon lahaa mid miro dhala, kana soo baxaan go'aamo lagu mahdiyo. Bayaanka oo ay maanta soo saareen waxaa ka soo wada shaqeeyey xubnaha joogtada ee guddiga oo maanta kulan yeeshay, waxayna ku soo aadaysaa xilli wufuudda kala duwan ee shirka ay inta badan maanta gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augosto 2020 in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Ciidamada xoogga dalka qaybtiisa kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku soo furteen 33 carruur oo aan qaangaar ahayn, kuwaasi oo ay si qasab ah uga soo wateen waalidiintooda ururka Al-Shabaab si ay u baraan fikirka ay aaminsan yihiin. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacankuhaynta degmada Kunturwaarey waxay tageen xerada lagu hayay carruurtan, iyagoona markii ay soo furteen si nabada ugu wareejiyey eheladooda. Sidoo kale howlgalka oo bartilmaameedkiisu ahaa horjoogayaal iyo rag lagu daba joogay oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo qabqabtay tobaneeye ka tirsan kooxdan oo qaarkood ku xirnaa saldhigga degmada. Inta howlgalka ay ciidamadu ku guda jireen Ayay heleen xog dheeraada oo ku saabsan goobaha ay Al-Shabaab ku diyaariyaan qaraxyada, waxaana halkaasi laga qabtay miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada loo adeegsado. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lasii qorsheeyey, islamarkaana uu sii socon doono. Guud ahaan daawadayaal, waanageyntaa warkii caawaad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo saaxiib la noqo Fagaare Production. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.